Boqoroo, waxaan ku leeyahay, haddaanu hablihii Ciidagale nahay, hablihii Ciidagale dulmi baad ka gashay. Hablihii Ciidagale ma waxaad moodday sheekadan sheeko geed lagu hayo? Boqorow, sheekadani sheeko geed lagu hayo maaha. Sheekadani waa sheeko ku jirta habraac. Qoondada haweenku waa habraac bay ku jirta, doorashadaanay qayb ka tahay. Laakiin adigu malaa waxaad u haysatay, waxaan ku uhi, maxay ahayday, wax layska qaadanaayo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa la iiga xaqiijiyey oo aad adiguna afkaaga igaga tidhi, "Alla nabar gardarro adeer ha kaaga dhigo, nabar gardarro alla ha kaaga dhigo." Maxaa nabar gardarrad keenay? Ma reer baa reer qoondadiisa qaadan karaa? Dee adu haddaad hablahaagii la jeclaatay, yaa anaa lay dulmayaaye, dee adiguna dulmiga hay raacin oo Mahdi ha noo raacin. Oo Mahdi adigu waxaad u timi oo aad meel walba ka tidhaahdaa waxa aan, maxay ahayday, u taaganahay nabad iyo arrimo annaga gobolladeeda waqooyi baanu u nimi oo u imi oo aan ka shaqeeya iyo masaalaxada ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u tagtay oo aad soo raalligelisay Koonfur Galbeed baad soo raalligelisay. Yaa hadda anigana dushaada ayaa laygu dulmay, adna dulmigii ayaad ku raacday oo aad tidhi anaa qaadaya. Ciidagale ma qaado, Ciidagale lagama qaadaayo, gabadh lagama qaadaayo. Waay waxa ku waajibaaba shantooda kursi haddii 100%, haddii 50% la odhanaayo, waxa ku waajiba waxa weeyaan waa laba hablood shan kursi. Laakiin laba kursiba kama rabnee, hal kursaanu ka rabnaaye. Halkayaga kursi inaad, waxaan ku idhi, maxay ahayday, aad dulmido oo aad, waxaan ku idhi, anaa ka soo shaqaystay oo geystay xafiiska ra'iisul wasaaraha in lagaga doodo, xafiiska ra'iisul wasaaraha in lagaga doodo. Anaa habeen iyo maalin u bixiyey, anaa habeen iyo maalin, waxaan ku idhi, u taagnaa, anaa, waxaan ku idhi, maxay ahayday, wax waliba igaga baxay, waqti iyo qarash iyo maskaxiba igaga baxday. Inaad, waxaan ku idhi, si yaroo fudud aad maanta, maxay ahayday, hamigaygii iyo hamigii habluhu ay lahaayeen aad ku dumiso, godobtaa adigaa iskale, godobtaa adigaa iskale. Hablahaagii waad la jeclaatay, hablana waa dulmiday. Godobtaa, boqorow, waxaan ku leeyahay istaakfirullaadhe. Maanta weli kursigaygii lama qabanin, weli kursigii laba kursaa noo hadhay. Labadaa kursi hablaha Ciidagale way ku shahiidayaan, waanay u taagan yihiin, waanay, waxaan ku idhi, wax kastana way u hurayaan. Laakiin adigaaga yidhi, waxaan, maxay ahayday, Ciidagale lagama qaadaayo, istaakfirullaadhe baan ku leeyahay, istaakfirullaadhe baan ku leeyahay. Boqorow, boqorka Afrikaad isku sheegtaa, laakiin inaad beel beelahaaga ka mida yaa oo aad, waxaan ku idhi, maxay ahayday, aad dadka aad leedahay waxaan ka shaqaynayaa nabadooda, inaad dulmido oo weliba habla ah inaad dulmido oo dushaada lagu dulmiyo. Adiga waxaabaan u rabnay intaanu kuu nimaadno inaanu ku nidhaahno, "Boqorow, Mahdi saasuu nagu hayaaye, adaa boqorkayagiyahe, hadda nagala hadal." Laakiin waan ka xumahay inaad dulmiga qaybta ugu weyn aad ka qaadato. Hawshayda halkay maraysa markaan waraystaan idhi halkay ii taagan tahay aad soo qaadatid, maxay ahayday, aad isdiiwaangelisid unbaa la yidhi, maxay boqorkii baa qaatay kursigaagii, kursigii Ciidagale Habar Jeclaa qaadatay. Dee Habar Jeclo annaga nama matasho, Habar Jeclona waxooda ma rabnee, annaga faraha nooga qaad. Haddaanu doonno sidaanu doonnaanu ku kala qaadana, faraha nooga qaad baanu ku leenahay. Maxay ahayday, boqorow, haddaad Ilaahay nabad ka doonayso oo haddaad tolnimo rabto oo haddaad rabto, maxay ahayday, aad rabto hablo inuun wax la rabto oo aad dhaqan ku socoto oo aad inuun Soomaalinimo iyo, maxay ahayday, ehelnimo iyo wuxuunaad xeerinayso, boqorow, istaakfirullah dho, dib uga noqo, ha ku raacin Mahdi. Waa ninka inan milxiis ka dhigtay, waa ninka inan u oggolaan waaye inay soo tartanto, anna i dulmiyey, inanna milxiis ka dhigtay ee halkaa ku bahdilay ee halkaa ku dulmiyey. Kaa ha raacin istaylka Soomaali. Maanta waxaan ku idhi, caqabadda Soomaali hortaagana waa istaylkii Mahdi Guuleede. Ha ku raacin oo qayb caqabadda ha ka noqonin oo qayb dulmiga ha ka noqonin oo qayb, waxaan ku idhi, maxay ahayday, ha ka noqonin, iisoo garoyin, ha ka noqonin qayb burburka Soomaaliya, ha ka noqonin qayb. Yaa intaasaan kaga baxayaa. Maxay ahayday, waxa kale oo aan leeyahay ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare, annaga waxaad noo sheegtay 30% inaad qoonto ilaalinayso. 13-ka qof ee aad magacowday iyo guddidanaad habeen iyo maalin u yeedhayso, ma kala hadashay qoondadu halkay marayso? Reerkii jifadii leh saddex kursiba waxaan ka rabaa, maxay ahayde, waxaan ka rabaa nin qof nin gabadhaan ka rabaa baa tidhi. Haye, shanta kursi Ciidagale waad og tahay, mar walbana way kugu soo noqnoqotaa, mar walbana waad ogtahay. Warayso baan ku idhi, cid walba, Batuulo warayso, cid walba warayso, Xaniifo warayso, cid walba warayso. Xafiiska UN ka tag, yaa xafiiska.